Sidee u heshiin karnaa? Sidee baynu u heshiin karnaa? Waa mowduuc dheer oo ay ahayd inaan maalin gaara aan ka hadlo, laakiin hadda waa soo koobaya. Soomaaliya waxaa lagu dhigtaa marka dib u heshiis waxa la yidhaha peace building, ama sidee ummadaha loo nabadeeya ama loo heshiiya. Waa cilmi gaara. Marka hadda waa soo koobaya. Innaga waxayna ku dhacay dagaalkii laba arrimood baayna ku dhacday, laba jabo weyn bayna ku dhacay. Waxayna ku dhacay dowladnimadii wayna ka burburtay. Waxaynu nahay dalalka dhifta ah oo ay ku dhacday waxa la yidhahdo state collapse, dowladnimadii ka burburtay. Waxaa kaloo ina ku dhacay civil war, dadkeenni waa isdil. Marka ilaa haddana saameynteedii waa inoo taalla, waa ina leedahay. Waxayna ka dhintay, waa aniga tilmaamaya kalsoonidii. Laba waxayna ka dhacay ina ka dhintay kalsooni. Kalsoonidii aynu dowladnimada ku qabnay waa inaga dhimatay. Maxaa yeele dowladdii waxaynu u aragnay predator, wax dadka cuna. Burburka ka hor dowlad dad badan baa xiraa, dad badan culumaa la toogtay, siyaasiyiin baa la toogtay, jabhadaha samaysmay, dagaal baa dhacay. Dowladdii waxaa loo arkay mid dadka cunta oo markaas lala dagaalo, waa tan dhalisay inay burburto. Marka dowladdii dhammayd oo innaga ahayd qof baynu ku macnaynay ama qabiil, dabeedna waa naga burburtay. Kalsoonidii dowladda aynu ku qabnay weli waa naga dhimatay, weli waa naga dhiman tahay. Dowladnimada kuma kalsooni. Waxaad ku garanaysaa Soomaalidu dad maanta madaxweynaha maanta jooga ka soo horjeeda, aan uga soo horjeedin waxa ka khaldan, laakiin uga soo horjeeda qabiilkiisaa jira. Hadduu meesha ka baxo madaxweynaha oo yimaado mid qabiilkooda ah oo aysan aqoonin, oon dan u haynin, oo khaladaadka hadda uu kani samaynayo sameeyo hadday arkaan waa la jirayaan. Wacan kalsoonida dowladda ay ku qabaan, waxay u qabaan madaxweynuhu inuu dowladda leeyahay. Hadduusan marka qabiilkooda ahayn, cadow bay waxay ka baqayaan inuu, maadaama dowladda ay u haystaan wax qofkaasi leeyahay oo uu wax ku yeeli karo ayaga, way ka baqayaan. Marka waxay leeyihiin qofkaasi noloshu ii diidayaa, way soo dhaqankoodiina, dhaqankiina way ku arkeen. Hadduu qof qabiilkooda ah yimaadana markaa dowladda caashaqayaan. Maxay u caashaqayaan? Maaha inuu dalkii u shaqaynayo dowladnimadii. Wuxuu isleeyahay amuu adiga kuu hiiliyaayo, nolol contract ku siiyaayo, bahal ku siiyaayo, bahal ku siiyaa. Macnaheedu waxa weeyaan kalsoonidii dowladnimada. Haddii aynu dowladda ku kalsoonnahay, ma kala jeclaaneen qofka madaxweynaha. Kalsoonidaasna say ku imaan karto maanta o dhan wayna ka hadlaynay, mawduucyo kaloo aan uga hadli karana waa jirta. Marka kalsooni darrada aynu dowladnimada ku qabno waxaa la yidhaahdaa trust deficit. Waa lagu dhigtaa maaragtay peace studies iyo peace building, ama maxaa la yidhahdaa, kalsooni darro dowladnimada lagu qabo. Waxaa la yidhaahdaa waa maxaa la yidhahdaa vertical mistrust, mistrustiga u dhaxeeya mujtamaca, society-ga iyo dowladda. Waa sababta dowladda maxaa la u kala qaybsan tahay, Somaliland u goosatay, qolo kale u xanaaqsan tahay, aan taxi loo bixin, lacagta adduunka aynu ku shaqaynayno ay adduunku noo siiyaan. Marka kalsooni darrada waa jirta. Kalsooni darre waxaa jirta marka taas vertical baa la yidhahdaa. Kalsooni darre waxaa jirta horizontal ah. Soomaalidii baa isdishay haddana as a result of dowladnimo maamul xumadii iyo dowladnimadii naga burburtay, Soomaalida isdilay. Marka haddana waxaan u kala shakisannahay qabiil qabiil, Laascaano iyo waxaa isdilayaa Somaliland, Gaalkacyo baa waxay u kala qaybsan tahay koonfur iyo waqooyi, ama waxaa kala didsanoo kala shakisan Galmudug iyo Puntland. Xataa kuwii isku gobolka ahaa, isku stateka ahaa, Beledweyne iyo Jowhara kala shakisan. Waxaan idiin sheegayaa waa xaqaa'iq aad wada ogtihiin baa u malaynaya, laakiin inaad ka fikirtaan baa la rabaa sababta keentay. Sababta keentay maaha inay Xawaadle iyo Abgaali iyo isneceb yihiin maaha. Waxaa keenay waxa weeye dowladnimadii naga burburtay iyo dagaalka soo dhacay. Jubbaland waxay u kala qaybsan tahay maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Gadow oo aan isu mari karin, aan isu tegi karin.
Dowladdii federaalka ahayd iyo gobolladii baa is haysta. Taas marka tii hore waxay ahayd kalsoonidii verticalka ahayd, tanna kalsooni xumadaasaa jirta. Marka sidee baynu marka su-aashii fiicnaayo ninka weydiiye waaye, sidee baynu marka kow culummadii dhibaatada markay dhacdo maxaa la yidhi? Ittaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Nagoo dhan ku dhacaysa. Culimmadii ninbaa wuxuu yidhi haddii qaylo dibadda ka soo yeerto masaajidka loo cararaa, masaajidka haddii qaylo ka yeerto xaggee loo cararaa? Culimmadii baa ninkuu isuu sheegayey isagaa su-aashiisa keenaya. Culumaa iska raalli ahaato, yani waxay u kala qaybsan yihiin maanta o dhan iyagaa isku mashquulsan. Inaa ogtiin ma qaar xataa kuwii isku madhabta ahaa oo isku baalkii ahaa masaajidada isku maagaya baalkii magac lahaa. Dhibaatadu moogtahay markay ummadda ku dhacdo qofna ma dhaafto. Siyaasadday kaa gelaysaa, reerkay kaa gelaysaa, diintay kaa gelaysaa, waxay kaa gelaysaa mujtamacii o dhan. Waa dhibaato kulliga kugu dhacsan. Marka sidee marka ku heshiin karnaa? Waxaan ku heshiin karnaa marka kalsoonidaa ku dhisi karaa. Marka waxaa la isku dagaalay, qabiilooyinku isku dagaaleen, dowladdana looga shakisan yahay, waxa weeyaan dhaqanka dowladda. Marka waxaan ku heshiin karaa dowladnimo. Dowladnimadii marka see ku dhisanaa? Waxa weeye institutions. Fiiri, hadday jiraan institutions hadda waddankan Kenya, iska daa Maraykanka iyo Sweden iyo waddankan Kenya, inkastoo musuq maasuq iyo la waxeeyo, haddaa u baahatid driver license ama shati aad u baahatid, aad business furatid, waa laga yaabaa inaad qof lacag siisid kuu sahla, laakiin waa taqaanaa meesha aadaysa. Uma baahnid inaad Ruto qaraabo la tahay, umana baahnid meeyarka magaalada Nairobi inaad taqaanid. Hay-addii waxaa u qaabilsanayd baa aadaysa oo ka samaysanaysa. Institutions baa la yihahdaa. Soomaaliya laakiin haddaad gobol joogtid iyo haddaad dowladda dhexe joogtidba, haddaa wax yar haddaa shaqo u baahatid, waa in ama madaxweynaha uu adeer kuu yahay ama wasiir kaleeto ama xildhibaan kaa baaseeya uu jira. Xildhibaanadu meeshay dalkoo dhan mathali lahaayeen oo sharci u dejin lahaayeen, qabiilkooday u doodaan oo maxfaladay isku caayaan iyo wasiiradii. Wax waa faham xumada dowladnimada ee dhibaatada ku dhacday. Marka wax sida keliya oo ummadda, maadaama waxay isku dagaaleen political power tahay, dowladdii naga burburtay ay tahay, si loo soo celiyo kalsoonidaas waxaa lagu soo celin karaa laba siyaabood: dowlad maamul wanaag oo ku imaan kara keliya institutions, iyo dadka Soomaaliyeed oo iska ilaaliya wax colaadda ka dhaxaysa sii dheereyn kara, especially dadka mas-uuliyiinta, leaderska la yihahdo. Leadersku maaha kuwa siyaasadda, waa kuwa diinta, waa kuwa haweenka, waa kuwa dhallinyarada, waa kuwa ganacsiga, waa kuwa diinta waa sheega u malaynaya. Qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa jirta wax lagu barto peace studieska, dhakhtarnimaduna ay keentay, waxaa la yihahdaa do no harm. Waa Hippocratic oath baa la yihahdaa. Waxaa dhakhaatiirta lagu dhaariyaa, waxa la ha uga darin. Dhakhtarka waxaa lagu dhaariyaa qofka hadduusan daaweyn karin inuusan halis uusan sii geynin. Peace studieska waxaa lagu dartaa dadkaas markii mujtamaceenu sideenoo kale u jiran yahay, ha uga darin. Inta meel istaagtid, ree hebelaa, maxaa la yihahdaa, aan laandheerahayn aan u dhaarsanahay wallaahi bilaahi tallaahi Amxaaraa dhashay gobolkaas, maxaa la yihahdaa, bahalka magac laha, wallaahi baan anigu aanan yeelaynin, maxaa la yihahdaa, waxaas khayradaas ya Faysal Rooble miiran ha noqonin, Faysal Waraabe miyuu ahaa kii Hargeysa ka qaylin ya, iyo kuwo kaloo Xamar ka qaylin jiray iyo kuwo Garowe ka qaylin jiray ya. Marka innaga marka waxa waajibina ka saaran yahay wax mujtamaceena isu soo dhaweeyo, cuqdada ka saaray inaan samayno maahayn. Haddaadan taa samayn karin, at least ha kasii xumayn. Weliba madaxda, mas-uuliyiinta iyo culimada diinka iyo dadka hoggaanka haya ayaa mas-uuliyad dhaar sii saaran tahay. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dowladda federaalka ah waxaa saaran mas-uuliyad ah inuu madaxweyne kastoo dowlad goboleed u tago oo soo maslaxeeyo oo soo baryo. Isagaa waddanka madaxweyne ka ah. Maraykanka yaa u sheegi jiray iyo maxaa la European Unionka iyo UN taa u sheega waxaas. Anaa markhaati ka ahaan jiray. War la soo hadal dadkaago, adaa odagii reerkaa, madax meel kan gobolka jooga isaguna inuu sidoo kaleeto noqdo. Haddii kale jugjug meeshaada joog waayo, waxaan ku jiraynaa arrinta. Marka saasaa lagu daaweyn karaa. Culimmadana markii dowladdu noo hagaagto oo dadku hagaagaan, iyaguna waa la saan qaadayaan, ma garanaysa, markaas iyaguna isdaynayaan.